Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in uu daafuro mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu wadaa in subaxnimadan uu daafuro xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, halkaasoo dib u dhis casriya lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa islamarkaana uu daafuri doonaa mashaariic kale oo magaaladaasi laga hirgeliyey. Goobaha uu kormeeri doono waxaa qayb ka ah xarunta taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo wadooyin laami ah oo laga dhisayo magaaladaasi, kuwaasoo muhiim u ah isku socodka deegaanada maamulka Galmudug. Mashaariicdii ugu badnaa ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa laga hirgeliyay deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona inta badan wasaaradaha iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka ah loo sameeyey xarumo ay ku shaqeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ujeedada ugu weyn halkaas u tagay ayaa waxay tahay daafurka mashaariicdan iyo kormeerkooda, isagoona intaa kadib la kulmi doono saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhammaantoodna waxa ay ka hadli doonaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii Galmudug ay door muhiim uga qaadan lahayn dagaaladaas Al-Shabaabna furumo kale oo hor deegaanada looga furi lahaa. Madaxweynaha ayaa safarkiisa ku joogi doono ilaa maanta ilaa caawa, sida ay tilmaamayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb, iyadoona inta badan mashaariicdan uu maanta xooga ku saari doono daafurkooda. Waxyaabaha kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.